Shacabka ku dhaqan magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa si aad ah u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska warbaahinta SBC ee magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahin doono waryahayaga Yuusuf Sugaal Xasan.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte iyo nawaaxigeeda ayaa soo dhoweeyey xafiiska cusub ee idaacadda iyo TV-ga SBC oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buulaburte ee bartamaha gobolka Hiiraan. Maadaama ay shacabka ku dhaqan degmada Buulaburte ay si weyn ugu xiran yihiin TV-ga iyo idaacadda SBC, waa kuwan qaar kamida bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte oo soo booqday xafiiska cusub ee TV-ga SBC.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay mid ka mid ah suxufiyiinta dhalinyarta ku dhaqan degmada Buulaburte. Waxaan aad usoo dhaweynaa idaacadda iyo TV-ga SBC ay dhowaan ka furteen xafiiska cusub degmada Buulaburte. Run ahaantii waa xafiiskii ugu horeeyey ee laga furo suxufi ahaan ee degmada Buulaburte. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta iyo ahna gudoomiye.
Waan soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga SBC xafiiska cusub ee ka furtay gudaha degmada Buulaburte. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Buulaburte. Waa TV u adeega bulshada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga waa Ustaad Sada Macalin Cumar oo ku dhaqan degmada Buulaburte. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idaacadda SBC soo dhaweynta saxaafadda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaa TV-ga cusub ee SBC ee ka furatay gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Aniga waa Macalin Cabdinaasir Cabdiqaadir Geesay, agaasimaha idaacadda Raadiyo Muqdisho Buuloburde. Maadaama idaacadda iyo telefishinka SBC ay ka baxaan barnaamijyo gaar ah oo degmada Buuloburde iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka Hiiraan ay danayaan ay soo dayso, waana idaacadda keliya oo satellite-ka laga dhageysto, islamarkaasina ay soo dayso idaacadda VOA da Washington iyo idaacadda BBC da oo si toos looga dhageysto maalmaha markaasi sida guud barnaamijyada ka baxa. Waxay kaloo leedahay barnaamijyo kale wacyigelin ay ugu talagashay, ayadoo soo qaadanaysa wararka degmooyinka guud ahaan Soomaaliya iyo arrimaha maamul goboleedyada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo si weyn dadka ay dhegta ugu hayaan. Marka waa soo dhaweyna haddaan nahay ururka saxafiyiinta degmada Buuloburde iyo dhammaanba aqoon-yahanada gudaha gobolka Hiiraan idaacadda iyo telefishinka SBC. Waxaan u mahad celinaa agaasimaha idaacadda iyo telefishinka SBC, Cismaan Aadan Carays, oo juhdi weyn ku bixiyey. Waana mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Buulaburte oo soo dhoweeyey xafiiska iyo shaqada TV-ga SBC oo u hayo bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilahay gabana subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka SBC ee sida joogtada noola shaqeeyo ee xilliga adag nagula shaqeeyey, gaar ahaan Carays.
Agaasimaha TV-ga SBC ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa ka warbixiyey ulajeedka xafiiskani iyo degmooyinka kale uu TV-ga doonayo in xarumo uu ka furto.
Barnaamijkan aan wadno degmooyinka aan ugu furayno xafiisyada waxay tahay in la helo degmo waliba oo ka tirsan gobolka Hiiraan in xafiis gaar ah kasoo report gareeyaan, in la helo wariyaasha ka howlgalayo. Xarumo kale waxaan ka furi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo ku xiga degmada Jalalaqsi, degmada Maxaas, degmada Qable, degmada Ceel Cali. Dhammaan waxaan tegi doonaa ama aan ku fargaray doonaa dhammaan degmooyinka hoosmaada gobolka Hiiraan, si markaasi xogta dhabta ay ka jirto degmooyinka, inagoo markaan samayn doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijyo looga hadlayo maamul goboleynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dadka siday u arkaan maamul goboleynta gobolka Shabeellada Dhexe, arrinta ku aadan higsiga 2016-ka ee ku dadka in markaasi doorashada ay noqoto mid deegaameysi ah iyo mid markaasi 4.5 ah. Aragtida kala duwan ee degmooyinka hoosmaa gobolka Hiiraan ayaa insha Allahu tacaala samayn doonaa, iyadoo si toos ah TV-ga SBC uu waxyaabo badan oo dadka aan isleenahay dhigay daawadayaasha way dhiirigelin karaan aan soo dayn doona insha Allahu tacaala. Waxaana sii horumarin doonaa idaacadda marka ugu horeysa aan ka furi doonaa degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, idaacadda SBC ka furi doonaa, kadibna waxaan soo gudbayn doonaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Yuusuf Sugaal Xasan, idaacadda iyo TV-ga SBC, magaalada Buulaburte.